Aad ugu faraxsannahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam imaashihii uu yimid adduunyada yaan soo dhowaynaynaa. Buleerada dhacaya waa maqlayseen. Qof kasto jaceylka uu qabo qofka uu qabo wuu cabiraa. Tusaale ahaan, asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiga siday u jeclaayeen way cabireen. Nebiga hortiisay ka dagaalameen, dhiiggoodii ayay u horeen. "Naxrii duuna naxrika yaa rasuula Allah" ayay dhahayeen. Dhuunta nebiga intay go'do waxay yacni ka doorbidayeen dhuuntoodii marka hore inay go'do yay ka doorbidayeen. Dhiiggoodii u hureen, maalkoodii u hureen, naftoodii u hureen. Annaga Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama uusan na dhex joogin, waxaan cabbiraynaa oo aan tacbiirinaynaa jacaylka nebiga aan u qabna calayhi salaatu wasalaam. Shacabka mu'miniinta ah dhammaan meel walba ay joogaanna way ku farxayaan, wayna muujinayaan. Midda kale, annaga waxaan nahay dad insaan ah oo caqli leh oo Ilaahay oo noo dooray inuu naga dhigo. Wuxuushtii oo malaayacqilka ahaa, Nebi Moxamed mar allaala markii adduunyada oo yimid, kuwa mashriq jiray iyo kuwa maqrib jiray dhammaan intay isu yimaadeen, sida siirada waad ka warqabtaan kutubta siirada, intay isu yimaadeen ayay hal meel intay isu yimaadeen dhexbartanka iyay waxay isku bishaaraynayeen dhalashada iyo buruuska Nebi Moxamed uu yimid adduunyada sala Allahu calayhi wasalama. Marka waxaa isweydiin mudan, ma wuxuushtaasaan ka liidanaa oo garatay rasuulkoodii? Li'anna rasuulka caalamka dhan uu rasuul u yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamna waa garanaysaano, waa maasi wallah. Marka wuxuushtii malaayacqilka ahaa yaa nebiga isugu bishaareeyey imaashihii oo adduunyada uu yimid. Midda kale, waad og tihiin geed Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Nebi Moxamed u ooyey. Jaceylka Nebi Moxamed oo u qabay dartii ayuu u ooyey. Geedka oo wax aan ogeen oo malaayacqil ah yaa nebiga jaceylkiisii uu u qabay muujiyey, wuxuuna ku muujiyey oo inuu ku muujiyey. Waxaana laga doonayaa marka inaan ka mahad celinno, ka mahad celinno, ka shukri celinno nicmadii Ilaahay uu na siiyey. Ilaahayna waa noo siyaadinayaa. Haatan waxaan leeyahay: faxubuhu tacdimuhu waajibun, faxubuhu tacdimuhu waajibun, faduuba waduuba liman waqara.
Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nafafyaalkayna, naftayna ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka qiimo badan yahay. Asxaabtii nebiga wax walba nebiga calayhi salaatu wasalaam way ka jeclaayeen. Sayidunaa Abubakar Asidiiq nebigayna calayhi salaatu wasalaam maxabbadii uu u qabay asxaabtii intoodii kale wuu ka fadli badnaa, wuuna ka qiimo badnaa. Ikhwati alacizaa, marka caawa waxaan muujinaynaa farxadda iyo kalgaceelka iyo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iftiinkan yacni aan muujinaynane wax kale ma ahan, waa iftiinkii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalanayey laga arkay Shaam sarihii ku yiilay, yacni magaaladii Maka uuna ku dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo gebagabaynayaa marxabana shahra
rabiici, marxaba ya rabiica lilqulubi, marxaba.